Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa wasaaradda caafimaadka ku eedeeyay inay lunsatay lacagta laga qaado dadka laga baadho xanuunka COVID-19. Sidoo kale xogayaha ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda qaarkood aanay muddo 2 bilood ah qaadan wax mushaar ah, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaa la bilaabay lacagta laga qaado dadka dhoofaya laga baadhayo COVID-19-ka saddex bishii saddexaad 2020-kii ilaa maanta. Lacagtaa waxaa la qaadayey 21 bilood. Dadka la baadhay ee COVIDka laga taskareeyey ee dhoofay waxay gaadhayaan 99,400 oo qof. Adduun lacageed oo dhan baa laga shaqeeyey $4,473,000. Labka COVIDka waxaa ka shaqeeyey sideed shaqaale ah, qofkiiba wuxuu qaataa $500 bishii. Dadkaasi waxaa qaateen 21-ka bilood adduun dhan $84,000. Shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waararku ee COVID-19-ka 13 shaqaalaha wey, 19 bilood bay lacag qaateen. Waxay qaateen $123,500. Wadarta guud ee lacagtaa marka la kala jaro dakhliga iyo kharashka, waxaa soo harhaya $4,349,500, oo ah lacagta laga shaqeeyey labka COVID-19-ka lagu baadho ee yaalla cusbitaalka weyne Hargeysa. Shaqaalaha waxaa raaca shaqaale la qaatay oo volunteer ahaa oo sagaal qof ahaa oo Julaay sanadkanaynu ku jirno 21-ka la qaatay, oo iyagu $100 ku shaqaynayey, oo ahaa shaqaale lagu kabayey shaqaalaha hore, maadaama la waayey shaqaalo badan oo ka shaqeeya COVIDka oo iyagana iminka la eriyey oo shaqada laga joojiyo, loo sheegay inuu COVIDkii dhammaaday, oo wasaaraddu ay waxa weeyaan agaasimuhu uu iyagana fasaxay oo shaqaynayey 4 bilood. Shaqaalaha 13-ka ah iyagu 2 bilood mushahar may qaadan. Guud ahaan lacagta la doonayo in lagula xisaabtamo wasaaradda caafimaadka ee laga shaqeeyey mishiinka COVID-19-ku waa $4,349,500. Waa lacag adduun ahaan haddii qaranka wax loogu qabto ka anfacaysa meelo badan, abaaraha lagaga hortegi karo, cusbitaalla lagu dhigi karo, shaqooyin badan loogu qaban karo ummaddan tabaalaysan. Guddida dabagalka hantida qaranka ee baak ee golaha wakiilada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa, xisbi ahaana aan ugu baaqaynaa, 21-kaa bilood lacagta la shaqeeyey ee 4 milyan iyo barhka ku dhow in lagula xisaabtamo wasaaradda, laguna dabagalo, lana ogaado halka rasmiga ah ay ku baxday, maadaama mishiinka COVID-19 uu yahay mishiin aan ku joogin dowladda iyo wasaaradda cost, oo uu zero cost yahay, oo reagentska qalabka lagaga shaqeeyo materialka ay yihiin qalab ay nagu caawiyaan hay'adaha oo aan ahayn waxaynu soo iibsano. Waxaanaanu soo jeedinaynaa, maadaama oo wasiirka maaliyaddu shalay sheegay in sanadka 2022-ka miisaaniyadda oo daroskeeda lagu daray mishiinka COVID-19, taasi waa lacag bislaan doonta, laakiin lacagtii 21-ka bilood la shaqaynayey ee aynu garanayno kharashka baxay, aynu garanayno dakhliga yaalla, aynu garanayno shaqaalaha ka shaqaynayay, aynu garanayno inuu zero ka sahaa mishiinkaasi, in wasaaradda lacagtaas laga xisaabiyo agaasimaha guud, agaasimaha cusbitaalka iyo agaasimaha labka haysta iyo guud ahaan cidda ku shaqada leba. Waa in lagu dabagalaa oo la caddeeyaa 4 milyan iyo badh lacag ku dhow oo waxa weye qarankan meel loo dhigoo la ururiyey, cidda ku tasaruftay iyo halka lagu hayo, si loo qorsheeyo lacagtaas in wax loogu qabto qaranka. Waxaanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan, maadaama COVID-19 second wavekii aanu dhammaan, xaaladuna aanay weli mid la sahashan kara aanay ahayn, shaqaalaha la fasaxay ee loo sheegay inuu COVID-19 dhammaaday ee sagaalka qofa waa in iyagana dib loo soo celiyaa oo shaqada COVIDka ee ah cusbitaalka Hargeysa dub loo bilaabaa, si aan aafadani u noqon midina saamaysa oo inaan waxba ka qaban karin qaran ahaan, ummad ahaanna xanuunkani uu inagu sii fido.
Yaxya Jookar, Gobanimo TV, Hargeysa.